Aniga farxad weyn bay igelinaysaa, rag iyo dumarba, dadkiinan tirada badan ee halka isugu yimid maanta. Anigu khudbo dheer halkan ka jeedin maayo maanta, laakiin way iman doontaa maalin aynu isu nimaadno oo aan si fiican u wada hadalno. Maanta se halkan waxaan u imid oo keliya maadaama ay dhallinyaro is abaabushay oo la ii sheegay dhallinyaro is abaabushay inay shir isugu yimaadeen, inaan idin arko, isbaranno. Waxaan filayaa hadda ka hor idinku waa dhici kartaa inaydun iga aragteen telefishinadaas, laakiin anigu hadda idinma arag. Waa barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaan idin arko, maadaama odayaashii hadda hadlay ay inoo khudbadeeyeen. Anigu waxaan leeyahay oo keliya, shirkani waa bilow, shirar baynu isugu imanaynaa aynu si dhaba ugu wada hadli doonno. Marka shirkan waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, shirkuna waa inoo xidhan yahay.